Deegaanadu waxay ka kooban yihiin Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Horena waa u sheegay, gobolka Sool qaybo ka mida waa la wada degaa, gobolka Sanaagna qaybo ka mida waa la wada degaa, Caynina waa degaan dadka kan ay keligood degan yihiin. Sidaa daraaddeed magaca kan bay ka muuqataa dhulka uu maamulkani uu ka arrimin doono ama uu gacanta ku hayo. Dadka inta aan hadeerto go-aanka kan kumeel gaarka aan nagula jirinna bal baanu u reebnay iyo inay talada wax ku yeelan doonaan haddii Ilahay ka dhigo. Hadda marka waxaan kusoo koobnay deegaanadaas la wada degan yahay inta ay dadka reer Khaatumo ka degan yihiin iminka. Kumeelgaarka kadib qorshaha iyagu waxa weeye in laga dhiso mandaqadaas maamul goboleed ama maamul ka tirsan ee dowladda federaalka Soomaaliya. Federal member state baanu ka damacsana halka in laga dhiso 2da sano kadib.
Waa tahay. Federal member state-ka dhowaan adiga waxaa ku doortay golo dhexe oo ka kooban 45 xubnood. Maamul goboleedka aad rabtiin halkaas ka asaastiin ma wuxuu base u noqonayaa ama asaas u noqonaya wax qaybsigiisa 45taas xubnood qaabka loo qaybshay?
Maya, 45tan xubnood dad gaar ah bay hadda ka kooban yihiin. Waxaanu qorsheynaynaa ama ay tahay ama aanu rajeynaynaa in dadkan 45kaada mateli dad ahna ay kusoo biiri doonaan. Marka wax qaybsigu wuxuu ku baysgaraysnaan doonaa wixii markaa lagu heshiiyo marka la isu yimaado.
Waa tahay. Hadda maamulkiina ku meel gaarka ah, waxaan ognahay dagaaladii ka dhacay gobolka waxaa qayb ka ahaa dadka dega, dadka idinla dega aan dhehe gobolka Sanaag, haddana kama dhex muuqdaan xubnaha ah hogaamisa maamulkiina ku meel gaarka ah. Deegaanada uu sheeganayana qaybay ka tahay. Maxaana kaga qorshaysa?
Waa run, dadka dee gobolka Sanaag halgankii ka soconayay magaalada Laascaanood ee lagaga hortegayey dagaalkii ba'naa ee Muuse iyo maleeshiyaadkiisa ay kusoo qaadeen caasimadda Laascaanood, dadka reer Sanaag qayb bay ka ahaayeen, hormuud bay ka ahaayeen, lafdhabar bay u ahaayeen, hadday noqoto Baran, Laasqoray, Dhahar iyo degmooyinka oo dhanba. Lafdhabar bay u ahaayeen, hormuudna waa ka ahaayeen. Waana uga mahadnaqayaa isgarabtaagga ay u muujiyeen ummaddan walaalahooda ay isku masiirka yihiin. Dadkaas qorshaha maamulkaygan hadda ay ku leeyihiin waxaa weeyaan in lagu soo dhoweynayo maamulkoodii uu yahay. Marka la gaaro labada sano kumeel gaarka laga baxana, maamul iyagoo ay qayb ka noqdaan oo wax ka dhistaan oo hoggaankiisa xaq u leeyihiin baa insha Allahu tacala loo gudbi doona haddii la yidhahdo.
Wataa hogaamiye, maadaama ay hiigsanaysaan 2 sano kadib inaad maamul goboleed noqotaan, dadka aad hogaamiso, dadka ka dhashay in badan oo kamid a waxay u kala jireen laba maamul goboleed, gobolada waqooyi iyo sidoo kaleeto Puntland. Sidee loo maareynaya?
Waxaa loo maareynayaa shirkii la isugu yimi bishii February, dabayaaqadii January, ee soo gaaray ilaa 6dii February, baa maareyntiisu ay ku wajahnayd. Shirkaasaa lagu maareeyey. Shirkaas waxa ay isugu yimi dhammaanba hoggaanka dhaqanka ee isimada ee deegaanadaas ay leeyihiin. Waxay si buuxda isugu raaceen in deegaanadan loo sameeyo maamul gaara oo ka madax bannaan maamulada kale. Maamulkii baa la dhisay. Waa jirtaa in labada maamul ayan isku mid ahayn. Maamullo maamul cadownimo muujiyey, inkastoo ay Soomaali yihiin oo Soomali haba ka cararaane, maamul cadownimo muujiyey oo dadkan dhibaato muddo dheer ku soo hayey, markii dadku ay dhibaatada u adkeysan waayeenna kaga jawaabay wixii aad arkayseen, dil iyo barakicin iyo burburin iyo gumaada iyo duqeyntii magaalada duqeynayey. Maamulana maamul noocaas buu ahaa. Maamulka kale iyo dadkiisu isgarab taageen halgankan, qayb bayna ka ahaayeen. Waan uga mahadnaqayaa, halkanaan uga faaidaysanaya fursaddaas, reer Puntland inay isgarab taageen halgankayaga dheeraa ee maleeshiyaadka Muuse Biixi lagaga sifeeyey dadka. Halkaa markay marayso, maamulka Puntland dadkan waxbay ka dhisteen 98kii, 1990 waxbaa laga dhisay. Hadda reesamada maamul kale ku dhawaaqeen. Isimada Puntland iyo kuwa SSC waxaa qorshaysan inay isu yimaadaan shir weyn oo lagu gorfaynayo sida labada maamul ay u wada jiri lahaayeen oo isu kaashan lahayn hadii Ilahay ka dhigo.